Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Axbaabiisay tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay. Aniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena waa ku mahadsan tahay. Please like, share, comment channelkana hadday tahay markuu wareysay oo subscribe ku ahayna, subscribe noo dheh. Videogan maanta nadaafad bisaa qaba rabnaa. Yaa sheekadeen maanta nadaafada daarantaha, lasoo kaco hablo. Yaa nadaafada maanta waxaan ku dhehey inaan guri tirtiray, inaan guri hagaajiyo, inaan darsho tirtiray unbay ahayd. Maalinba hoosha tartiib tartiiba u qabtaa, yacni waxay ii leedahay jadwal. Jadwalkayga maanta wuxuu ahaa marka inaan guriga dhan deep clean ku sameeyo, insha Allah. Videogeena nadaafad waaye, hala soo kaxo, halis dhiirigeliyo hablo. Yaa fadhigaa laga kaco. Soo dariishadaha kasoo bilaabay, maadaama maalmahan xagaa iyo roob yaryar noo da-ayo. Maaqan sagxadda kor miya, ma ogi, inkastoo guriga dabaqaya, laakiin ciid iyo waxbuu roob keenaye. Soo dariishadaha dhan waa iska soo nadiifiyey. Kulamaa daloshadaada hadday wasaq tahay, hadhow busta iyo boorka markay soo bido gurigaada waxawaaye booru kaa wada noqona. Marka hore dariishadaha kasoo bilaabay, sidoo kale caarcaarada iyo darbiyada dhan waa kasoo qaada, laakiin videogaas meel ka baxa waabaye. Marmar waxaa jirta yani kaamirada inaa wax kuu duubeysa amoodid oo hoosh iska haysatid, laakiin waxba kuu duumay, khasaare ka weyna ma jirto. Sawaa kana fadhiga waxawaaye ruumiga kasoo qaaday, kadib waa soo xaaqay, kadibna waa soo tirtiri doonayaa. Howshan xiliga qaban waxawaaye 6 saaci bar. Soo subaxan markaa gabadha yar madrasada u dirsaday, waa iska seexday. Adiga 12-ka hurdo markaa ku laabtane, beebida yar hadday i hurdayso jaanis u arkaan, waa iska sii seexdaaba. 3 saac hurdo kasoo kacay. Soo hurdo kale ma u baahni maahano, maadaama hadee 3 saac oo complete aa jiifo. Quraacda markaa siiyo, waxaa ku dhahay quraacda iska cuncuno, cabaar meelaha iska nasano, jikadii wixii dhan iska hagaajinay. Waa kana hadee ya nadaafada soo galay. Soo howshan 6 saac saa u bilaabay ilaa habeenkii 4 saac bari u gaartay, laakiin intaasoo dhan kaamirada waxba ma aana duubeyn, just nadaafad bisa ku ekay, inta kale caadi iska qabanayo. Soo waa kana qolka fadhiga soo tirtiray. Marka ruumiga qaaday, fadhiga kaas wuu soo tirtiray, meeshiisa ku celiyey. Soo gurigeena waxa waaye isbuuci maalin dhaafa u tirtiraa, ee fadhigan waxaas waaye isbuuci laba mar camal soo wareejiyaa. Yaa maanta oo kale hadda soo wareejiyo, next time aan tirtiray ma soo wareejinayo, because wasaq badan ma yeelanayo. Maadaama gurigan wax yar iska kooban yahay, nadaafadiisa waa laga adkaa karaa, maano gacanta lagu hay karaa. Soo waa kana intaa waxaa sugaa marka inuu qalalayo, kadibna qeybtana waxawaaye waxaa iskugu wareejiyay fadhigii kale xagga geeyay iyo ruumigii maanan dhigin weli, still uu qoyan yahay. So waxaa diidaya intuu kaas qalalaya inaan sii sugo, waxaa taaganayo time iga baxooyaya, intaas maku sugi kara camal ma jirto. So intaan haddana soo tirtiraya. Sidoo kale dhara khasaalad iigu jiray, markaa nadaafada sameynayo kale oo go sariirta ka bedel, waxaa jeclahay inaan khasaalada kusii rido. Haddii kale go hada oo yani wasaq lala dhigo, waxaa isleeyahay armuu soconaa baata. Hadii sidiisaba dhowr maalin wasaq la yaalo u socon cunaa, hadhow asoo meelaha ka dulduleela arkaysaaba. Soo meeshaan guriga iska tirtireynaa hablo, idinkana soo dhawaada, nadaafada ha laygala qeyb qaato. Mayaa maanta guryaha hagaajisa ka shidantahay, idinkana caajiska la iska qaado, yaa iskoobaha tirtiraa lasoo qaato, dhexda ha la xirto, hooyo gaari ha la iska dhigaa ku dhahay, insha Allah. Soo qolkii marka hore before idinku tusay, kadibna waa kana dee markaa soo habeeyene aan soo xaqo, soo goglo, waxaa ku dhahayaa fadhiga sidiisa laga soo dhigan sida kusoo baxso. Maanta ura qolka jiifka waxa waaye nadaafada ka bilaabi jiray, laakiin maanta qolka fadhiga number one laga soo dhigay. Kadib waa kana hadee saas usoo nidaamiyey, hadhow uunsigiisa yara loo soo shidaa. Waa kana qolka jiifka imaaday, kadibna waxawaaye go-a kasoo bedelnay, go- aan already aan soo bedelayo, khasaalada kusii ridaba, shaambadiisii maristiisa u dhexgeliyey, si yacni go-yaashaada maaragtay, yani haddii 2 maalin kuu saaran yihiin oo kale ama 3 maalin, ugu badnaan 3 maalin haduu kuu saaran yahay, waxba shaambaas waxba oomaa iskaga dhaqan, ooma dharka way cadeysa mugto. Shaamba yar iyo jab yar maris u geliyaa ku dhahay, kaal iska arag. Go-aagan inta marka kuu qalasas u labalaabatid, yaa dharka ugu hoos maray, yacni go-yaashii ugu hooseeyey kasii hoos maris, yacni si u huuro. Sidiisaba baata quruxdiis waxa waaye inuu kuu huuro, maxaa laha wasaq aadan la dhigin, si fiican u dhaqdid, go-aagu kuu cimrinaa ku dhahay, maasha Allah. Anaa hadda go-yaal waxaa jiro sanad yaalo oo walaa moodi in shala lasoo gadaa ku dhahay, 3 maalin 2 maalin ka badan tuu saaran yahay, ana qalas waa ka dejinaa. Soo yaan war idinku daalina, meeshaan maxaa lahaya ii sheeg, sariirtuu soo goglay, kadibna barkimaha iyo waxaas saari doonaa. Shalay video maana soo gelin, sababtana waxa waaye qadka iga ciladeysnaay.
Si kasta saan yeelay, saacado igu qaadatay videoga uu soo dhigmi waaye. Kadib waxa waaye anigana xaafadda waa kasii tagaye, videoga hadduu saacado qaato dhigmi waayana waa iska kansal. Insha Allah videogan video ku xigo aa videogaas idin soo dhigi doonaa biidni rabbi. Mida kale, videoga jimcada aan soo dhigay, jimcada maahan, ay sabtida soo dhigay oo macaankana waa ka hesheen. So insha Allah asna keligiisa aa video kasoo samey doonaa insha Allah. Soo waxaa rajeynaa inaa yaa maalinta aan soo samey doono oo keligiis bis idiin soo dhigi doono inaa ka heli doonteen. Walaa wax yaroo macaano aada looga helayo ahay, waana simple insha Allah. Ya videogan hadda aa soo dhigay kan ku xig kan kusii xig maabi inuu noqon doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo yacni Ilaahay idmo soo maaha. Kadibna waa kana muraayadihi soo tirtirooya. Soo ani markaa muraayada tirtirayo aada u necbahay kaamirada, waxa waaye faarkeeda badan muraayada maahano. So ruumigana halkaas iskaga sawiray. Kadibna waxaa waaye qaybtan shoppingka umaaday, qaybtana rabaa inaan tirtiro. Markastoo balakoonka furan yahay, markastoo buus iyo boor waxa soo gaaraya waaye. So marka waxaa waaye dhowrkii maalin, isbuucii labadoo jeer camal ka qaadaa, saana usoo tirtiraa. Intaana buusiisa ku furay. So ani camal ma tahay dadka jecel in baraafuun gift looga dhigo? Hadda labadaas barafuun isku egyihiin, saaxiibtay giftiga dhigta, yacni 2 sano miya mase sanad gudihiis miya maaqaan, laba xabo isku eg. So midka hore ayadoo ii keentay, kan dambe waxay is dhahday armuu ka dhamaaday mase kii hore ii keentay ma ilowda ma ogi. Yani labadood marka laga keenay, kii hore anoo haysta, kii dambe marka laga keenay, kii hore lagu ekaada ku dhahay. Laakiin dhib mala, labadoodu meesha ii saarayaan ku dhahay. Hadiyad waxay noqoto waa la qaataa maahano, kaaliska argaa ku dhahay. Gift from Norway. Meeshaas aniga baraafuunada ii saaran oo dhan inta badan hadiyada badan, ilaa hal ilaa bis aan soo gata maahane. Lacal hadaa hadiyada ii keenaysa, hadiyadida baraafuunka dhig iyo cataro yaa adduunka carafa u jeclaa ku dhahay. Samboor hadduu ahaayo xitaa waxaa iska jeclahay uunsiga iyo waxaas inaan iska shito. Yaa ilaa carafa noo waa dee gabar iyo caraf iyo guri iyo gabar iyo caraf ma kala maarmaa mana kala maqno. Alcumuum waa kasaa guriga soo xaaqay, laakiin markaa soo xaaqay xaaqin maana duubin because waxaas dhahay videoga maadaama nadaafad yahay zaaid iyo dadka ugu dheeraanin. Insha Allah intaan dhiirigelin iyo waxa waaye isbaraarujin iyo yaa waxa waaye intaas iga ahayd. Soo waa kana qaybta kale soo tirtiraa, kadibna qolka ilmaha usoo wareegi doonaa insha Allah. Guys, videogana like noogu badiya. Ayaama waxa waaye shirkadda way nagu dhegan tahay because like-teena ma aqaan meel geenuso mase idinkaa noo saaroon ma aqaan, like-ta waa noo yareynuusiin. Soo videoga hadaa aragtay like-ta saar insha Allah, commentigana waa noo dhiirigelin, commentiga dhac dhac kusiiyaa ku dhahe yaa ha ka iloobin. So waa kana marka qolka ilmaha imaada, ayakana go-yaasha waa kasoo bedelay. Maadaama qorax kuleel ahayd, videoga wax walba oo qabta inaad duubo maxalaha sheeg yacni way igu adkeyd because dee xilliga saacadul qanfuur dhihi jira ummaddu nasanayeen aa video duubayay. So qolka ilmaha waxaa waaye anoo soo xaaqay, go-yaasha kasoo bedelay, wixii madaxyadii waxaas kasoo tirtiray, kadib aa argoosiin. So alxamdulilah, videogana waxaa waaye yacni maalinteedii maalin iska qurux badan ay ahayd. Ilaah baa mahad iskale, idinkana sidaas isi lamida idin rajeynaa insha Allah. So meesha markaa soo tirtiro kadibna cabitaan yara shiidanaynaa, dharkeena qasaalada kasii bixinaynaa. Yaa dee waxa waaye howsha faanool fari kama qodno maqli jirtay. So waa kaasaa qolka sidaasuu noogu soo baxay. Waxaa haysatida laiska nadaamsadaa, waxaa haysatida waxa waaye yacni laiska qurquruxsadaa, waxaad haysan dhanba hanqalka looma taagaa ku dhehe. Yaa alxamdulilah inta dhahda intaada maaragtay Ilaah ku aqoonso. So meesha waxaa soo shiiday cuud, cuud maana luubaanta. Soo gabar walaashayeel oo gurigan iilabaalkii noo joogto, luubaanta way necban tahay. So xiliyada ay maqan tahay oo kale luubaanta iskashada guriga, haddii ay luubaan yar ka uriso oo u dhamaatay, neeftaaba ku dhageysaba. Anigana waxyara iya laxas dhahay kusii dhameyba. So waa kana markaan adiga aan videogan unsiga wax guryaha u shidooyo cuudka luubaanta 9 saac meelahaas eeday. So waa kana gabadheediina meesha waxa waaye dharkeeda uu soo diyaariyay. Markay madarasada ka imaaneysa waxa waaye hore loogu qubeynaa, kadibna cashiradeedi waxayda iska sii diyaarsanay. Ilmaha marka madarasada ama iskuulka imaadaan oo kale subaxii alisii haddana baxayaan 1 saac maqribka markay dukato, ana cashadeeda waa siiyaa. 1 saac hadii la adimo oo sheeqo cisho adimoba inta tukataa warka seexay si yacni 8 hours ama more than 8 hours ay u hurdo.
Waa ilmo maanta dhan madrasada jirtaa maana way daaleysaa, haddana madrasada lama seexsho. Meesha moosa fridge kasoo bixiya qaybta barafka, frozen banana iyo cambo iyo timir, caano in yaro sokor ah. Intaas raba inaan isku soo shiido oo waxaa ku dhahe cabitaan ka dhigano. So makiinka waxaan ku hayaa bismillah maanta ugu horeysa yaa ilaa mid barakeysana kaa dhigo. Ani midka hore u bartay hal daqiiqa wax dhan wuxuu ka dhigaan ku budo, laakiin kan cabaaran shiiday wax budo ma iiga dhigin. Laakiin kii hore 90%, 100% aa dhahee 1 minute gudaheed waxa dhan wuxuu ka dhigaan kule budo, laakiin kan saas ma ahan. Maku aragteen ciladaas? Ani kule maanta igu horeyso cuseebka miyaa moogi ima soo dhaweynaa taaganaaba. Cabitaanaan shiidaa mar labaad ku celiyo, yani tan cabitaanka qadi ahayd, yani waxay iska barqadii, barqana ma ahayn, wax ka wadaa hoosh intaa qabanayna, yani kuleelkaas iyo oonkaas iyo ha u qasanaa. Laakiin cabitaanka cashada u shiidane laba maraan ku celiya inaan shiido, howla ay gelisaa dhee yaa weligay ma makiina mar wax ku shiida mar labaad ugu celishay. Anyway, ma aqaan kule say noqon doonto. Soo cabitaanka meeshaan kusoo shubanayaa, kaaliska arag wax yaroo nafaqa aheedaa ku dhahay. Gurihii waa soo dhameeyey, kadibna waa kana meeshaana qasaaladii dhar kusoo shubay, mar kalaa kusoo celiyey. Yaa nadaafad waxaa ku dhahay iimaanka barkeed waaye. Hala kaco hablo, insha Allah. Waxay rajeynaa videogan inaad dhiirigelin ka dhiga diintiino. Yaa busta iyo boorka laska jafi doono, yaa caarcaarada iyo busta iyo waxaas laska jafo, waayo busta iyo boorka iyo waxyaalahaas oo kale waxyaalaha hergebka bixiyo, yani hergebka ilmaha kusoo celceliya kamid tahay. Soo dharkaa meesha ku dhaqanaynaa. Soo videoga waxaa waaye gabagabadii soo gaarnay. Hadaa intaa ila soo gaarto waa mahadsantahay. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe-kana hanaga iloobin. Wadada waxaa saarnaa 12,000 aa ku gaari lahayn, insha Allah inaan gaarno aa rajeynayna. Meeshan waxaan dhahayaa dharka wax yar la umaleynaya, laakiin aada u badan yahay. Sabaa kana meeshaan qasaaladeena dharkaa kasoo bixinay. Qaybtan waxaa waaye qaybta baatiyaasha, kadibna hadee waxaa waaye waa lasoo warwaraa. Videoga waxaa waaye gabagabadii soo gaarnay. Please hadaa intaa ila soo gaartay aadaa ugu mahadsan tahay. Intaan video kala kulmayno waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.